Kulan casho sharaf ah oo lagu soo dhaweynayay Axmed Cabdikariin Walaaye oo bahda isboortiga u yaqaanaan Cantar Jenyo, oo ka mid ahaa ciyaaryahanadii hore ee barisamaadka, islamarkaasna ka mid ahaa naadiyadii heerka koowaad ee xulka qaranka, ahna guddoomiyaha ururka isboortiga ee Today ee ka dhisan dalka Canada, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada tan London ee carigan Ingiriiska, iyadoo ay kulankaasi si wadajir usoo qabanqaabiyeen bahaweynta isboortiga ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska. Ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa dadkii halkaasi ka hadlay.
Horta waxaan idiin sheegaa war culus, yaana la nixin. Cantar Jeenyo, sayga Ruushka, labadooda waxaan boortieri u ahay 1967-dii xeebta. Cawadane waxaa sharafi ah asoo lejan ah iyo anoo lejan ah, waa laba meel. Tan lamaad waxaan idiin sheegaa hal dardaaran. Markay Soomaalida waxay u barteen hebel waa ahaa jiri, waa yahay, waxaas waa la diiday. Waxaan idiin sheegaa sida uu Shiis u sheegay, cashadan hadday run naga tahay saas walaala u ahaano, haddii been naga tahayna waa Cantarow caadada Soomaaliya ay lahayd. Kanadaba welcome waa lagu sameynaa, subaxina waa lagaa daba hadlaa, intana runta waa lagu sameynaa, beri waa kaa daba hadlinaa. Marka midnimada laga keeno.
Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynaya caawa, ugu faraxsanahay xafladdan aad iyo aad u quruxda badan lagu soo dhaweynayo waa halkeen saaxiibkay legend Axmed Cabdikariin Walaayo, oo aad kulleyba meel kasta ka barateen. Ninkii Canada tagay keliya ma aha, wixii Soomaaliyada Soomaalida dhan waa wada taqaan. Waa nin aad iyo aad waxqabadkiisii ilaa hadda aan loobi karin. Runtii aad iyo aad ayaa aan usoo dhaweyneynaa. Dadkaaga waa kuwaana reer Ingiriiska muddo badan aa kugu dambeysay. Waxaan aad iyo aad u mahadcelinayaa odayaasha legendska ah oo halkan jooga oo annaga wakiilka naga ah. Waxaa inta nala jooga gabdho iyo wiilba, dad fara badan oo isboortiga magac iyo maamuus ku leh, oo runtii aad iyo aad magac weyn ku leh, oo caawa runtii halkaa iga wada muuqda oo magaalada dhinac kasta ka yimid. Waan kusoo dhaweyneynaa, aad iyo aad u faraxsannahay kulligeen caawa. Waxaan rabaa inaan wax yar ku darsado Cantar, maadaama waddankan uu yimid muddo badan uu ka maqnaa. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo daraad markuu isoo wacay 96-dii aan umaleynaa Cantar inay ahayd 20 sano ago ay ahayd, maalinta baska coachka aan ka soo qaaday adigoo ciyaartoydii legendska ah oo qofna aan ka maqnayn airport la yidhahda Gatwick. Ilaa hadda Cantar ma imaan 20-kaas sanadood. Markasta wuxuu yidhahdaa Canada 20-ka sano waa lagaa sugaa, soo bax sanadkaan soo baxa insha Allah.
Cantar, Cantar, welcome. Horta marka ugu horeyso kusoo dhawow London. Waxaan salaamayaa odayaasha rugcadaaga ee sportiga Soomaaliyeed, Xasan Deere guddoomiyaheena Jenyo iyo dhalinyarada sportiga ee kasoo qayb gashay xafladan quruxda badan caawa loo dhigay Cantar Jenyo. Cantar aniga waa wada ciyaarnay isagoo kasii baxayo kubadda cagta 1979 uu kusoo laabtay Fiat. Hal sano kadibna wuxuu naga aaday Dooxa Qatar. Xilligaasaa Cantar iigu dambeysay. Kadibna waxaa iigu horreysay caawa Cantar. Waxaan ka daawaday marar badan, marar badan waxaan ka daawaday TV-ga caalamiga isagoo dhalinyarada ay Canada. Cantar isagoo habeen dhahayo hala iga hormariyo dhalinyarada kaleeto. Hadal aniga mar horaan hore usoo hadlay. Marka Cantar, welcome, kusoo dhawow London. Jenyo iyo wagad waa la isku xamin jiray, waxaa la dhihi jiray mataanaha waa Xasan iyo Xuseen, odayaasha yaqaano. Maxamed Ismaaciil, legend Soomaaliyeed, kusoo dhawow. Cabdixaaq oo ah goolkabarkii sagaal jeer koobihii ku guuleystay gobollada. Cabdixaaq, welcome, adigana waa ku maqalnay inaad joogtid. Bioley, basketball qaranka, saaxiibka Shino, welcome, kulligiin soo dhawaada.
Run ahaantii aad iyo aad ay mahadsantihiin sida sharafta leh aa uga soo qayb gasheen dhammaantiinna. Waxaanu mahadcelinayaa dadkii soo abaabulay, gaar ahaan walaalkeena Seef. Aad u mahadsantahay shaqada dheer aa qabatay. Waxaan halkan kusoo dhaweynaa dhammaanteenna caawa. Waxaan u malaynaa Cantar aan soo dhaweynaynaa. Cantar, soo dhawow. Wax kalaan dhihi karna male oo taariikhdaada waa laga sheekeeyey, laakiin Cantar waxay ogaataan waa markii afraad waddankan yimaado. Afartaas sanaba rag baa soo dhaweynaya, laakiin waxaa aad uga xumaya nin aad ay saaxiib u yihiin, ay weligooda imaan jireen oo caawa ka maqan yahay. Waa u ducaynaynaa, waa nin naga xanuunsan, Cumar Ganjab. Ilaaha caafiyo Cambar, keligiisa nooma imaan jirin. Soo dhaweyntan sharafta leh caawa aad heshay oo walaalaheenni aad aad uga soo shaqeeyeen.
Saaxiibkaagii qaaliga ah horta garabkaaga fadhiyo oo isku aragteen Canada 2 sano uu tagay inuu guuro ku dhow yahay. Maxamed Ismaaciil waa inuu guuro wax yaraa u dhiman. Inaad guurtid wax yaraa ku dhiman, laakiin arrimaha gudaha ku haysto ma bixi kartid. Marka waxa sharaftan aa ujeeda lagugu soo dhigo waa wax idinka shaqaysateen waaye. Canada 1995 aan tagay, sidaas isi ka daran waa ninka ugu horreeyay Canada laga soo dhaweey ahaa 1995. 96 ayagaa intibaadeen ayagoo wada socda kubadda cagta, kubadda koleygoo wada dhan, sidii yaa loo soo dhaweeyey. Xaafaddan Wembley waa xaafad weyn, isboortigana waa ugu horreeyaan ya dadkii isboortiga asaasay waddankan waay. Waxaan kuu sheegi lahaa, waxaan rabay inaan ku casuumo Spain, laakiin nasiib daro Soomaaliya u socdaa. Talaadadan waxu soconaa Spain, ciyaaro waxaan ka qayb galaynaa oo ciidamada ah oo booliiska ah aan ka qayb galaynaa insha Allah. Laakiin nasiib daro maadaama aad safar u socotay, safarkaaga Ilaah kuu fududeeyo.
Caawa horta aad iyo aad baan ugu faraxsanaa meeshan. Waa markii aan dhihi karo labaad aan arkay xaflad saa la iskugu yimaado. Haddaan ka dhawaajiyo Cantar ama waxay qabadkiisa haddaan ka dhawaajiyo, horta waxaan ka dhawaajinayaa Cantar. Intiinaan meesha joogo laba ninaa taqaan, idinkama taqaanin. Ingiriiska kelmad buu isticmaalaa la yidhaaho childhood ama infanzia, amici di infanzia Talyaaniga. Cantar iyo aniga sheega Cantar. Aniga iyo Cantar iyo nin halkaan fadhiyo oo isyaraynayo, idinka waxaa u taqaanin aniga Cabdullahan waqaada, idinka laka buurina u taqaanin. 1962-dii aniga iyo asaga Collegio Nova Somalia ayaan dhiganaynay. Meeshaasuna balooni ku dheelayay. Waa 1962. Aniga baacaan ahay, balooni ma dheelayn, asaga waa dheelaya. Tan labaad waxaa waaye Cantar. Cantar wax kale maahan, magacyo badan uu lahaa. Cantar Jenyo, Cantar waxaa waaye markuu tago otobaarka Cantar waxaa loogu dhahay. Laakiin tan ugu fiicneed waxay ahayd mar walba waxaan xasuusanaynay taariikhda uu ka reebay. Hadda inta waxaa laga reebaa Arsenal, waxaa la yidhi hadda kahor waxay qaatay koob iyadoo laga raynin, unbeaten ay ahayd. Annaga iyagoo saa loo fadhiyo, horseedu generaaladooda ay fadhiyaan, kabtanada ay fadhiyaan, xidiglayaashooda ay fadhiyaan, waa joogta soomaan, ay fadhiyaan kulligooda. Cantar wuxuu ku sigtay in la xiraa markay goolow ka dhaliyey. Maalintaasaa ugu dambaysay. Cantar waxaan leenahay legend baa tahay, waa ku soo dhawaynaynaa, ku soo dhawaaw. Ninkii Canada tegey maahane, ninkii tegey Soomaaliya tegey oo haddana Canada tegey ayaa Cantar qiimayntiisa iyo qadarintiisa samayn karo.
Horta Cantar waxaa la yidhi guusha waa la wada sheegtaa. Cantar Jenya sheegsheeganaysa, laakiin annaga howladaga daanaan waxaan ka sheeganayn. Marka Cantar wuxuu ahay ninkii ugu horreeyey taariikhda aan ka xasuusto degmada Howlwadaag, ninkii noogu horreeyey oo heerka koowaad ka dheelo ahay. Marka inaan daba gaarnaan rabnay meeshaas aan daba soconno. Rag badan oo reer Howlwadaag ah ayaa magac ka sameeyey, qaranka Soomaaliyana ka mid noqday. Cali Gureygii Horseed u dheeli jiray, Cabdi Budiiste, rag badan, ninkii kale oo Horseed u dheel Jenyo, ninkii ahay muxuu ahay, Cabdi Fu'aad Jenyo, Mukhtaar Cuti, rag badan aa ka soo baxa Dude. Marka aniga laftigayga dharkaan u celi jiray Biyooley gobolo nooga yimid xaafadda badda. Marka aniga naftigayga taariikh ahaan aad iyo aad uu ii dhiirigeliyey. Xilligan yaraay intaan barxadda ku dheeli jirnay wuu i qaadan jiray, wuu i dheelsii jiray. Dadka waxay dhihi jireen inaan banoonigu dhidhiibtou rabaa, laakiin wuxuu arkay inaan banoonigayga fiican yahay. Kadib wuxuu aaday Qadar uu aaday. Qadar markuu ka soo noqda, waxaan xasuustaa heer koowaadaan ku biiray, asoo xoogaa lacag low noo yimid oo baabuur wato. Maalin annagoo derbi fadhino oo na soo agmara, oo noo istaagay, oo nooga soo degtay, oo noo yimid, waa ii mahad celiyey. Wuxuu idhaa bogi markaa dheela oo ku fiirsaday ninka markaa ku raacay gacan iskaga celi sans waxyaalo qabiirow ii sheegay. Marka ninkaan nin weyn oo farsamo lena waa runtiina. Waxaan xasuustaa degmada kubadda markuu baleejaynaayo labada lugood uu fadhiisan jiray, asoo baleejaynayo uu la istaagi jiray. Nin samay kara wallahi inuu jirin. Ninkaan nin aad iyo aad u talenti u ahay. Khaasatan waxaan qabaa cayaartiisa waxay aad u soo baxday markii nambarka 10aad laga dhiga Jenya. Markaasay fikirtay, markii hore meel qaladay ku socotay. Marka waxaan leeyahay, Cantar waa ku faraxsanahay, laakiin aad iyo aad inaan usoo dhawo. Laakiin waxaan la yaaba caawa Cantar oo nin cadoo dheera iigu dambeysay. Hadda anaaba ka cad, waa yaabanahay.
Waxaa sharafii ah runtii caawa in aan ku soo dhoweeyo walaalkay, saaxiibkay, walaalkay Cantar amba Axmed Nuur Cabdulkariim Walaayo, Cantar Fiyaad.
Idinka wax kasta Faadmo Jenyo, Caasho Jenyo, Khayjin lama ku jirayna. Ee dadka waa bilaqaysa ninka fiyaad waay, maxaa ka rabtiin? Been ha sheegina u kaadiya. Annagu waa isnaqaanaya. Niman yahow, nimankan kooxdu guddoomiya u yahay sanadkan weliba ee la yidhaahdo Today Somali Week ee ururka Today ee ka abuuran North America amba magaalo madax ama Toronto, oo anigu sanadkii labaada, sanadkii hadda kii labaad ii yahay aan ka qayb galay. Siduu laydiin sheegay, Maxamed wuu idiin sheegay, in la tago mooyaane afka lagama sheegi karo. Anuu sanadkii hore waan tegey, sanadkanna khasab bay igu noqotay inaan tago. Haddaan noolan caafimaad qabana waaba sii dheersanayaaba inaan ku noqdo haddana. Suu hadda u sheegay Maxamed Buuba, wuxuu yidhi waxaan uga cabsanaa meesha inuu u guuroba, islaantaydu ugu darayaa baan malaynaya. Marka niman yahow, Cantar kolley waa lagu sheegay, waa lagu soo dhaweeyey. London welcome baa lagu yidhi, qof walba qalbi furan ayaa lagugu soo dhaweeyey. Dhammaan horta dadka ka soo qayb gala xafladdan oo xaafad walba ka timid saacadahan, especially hooyooyinka haweenkeena Soomaaliyeed oo caawa nala jooga, hablaheennii guryahoodii iyo carruurtoodii qaarkood ka yimaadeen inay kaala soo qayb galaan caawa Cantar xafladda. Iyagana waxaan leeyahay dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Odayaasha meesha ii fadhiya iyaga laftooda waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin ka soo qaybgal ka soo qayb gasheen.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynaa inaa u baahantihiin, aan u malayaa hadalkii raadiyaha inaan ku hadlo. Horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadda iskale. Intiinan ayaa wanaagsan, waxa ay ii muujiseen wanaaggiinna, dadnimadiinna, jecelka aa qabtiin. Mar kastana waxaan mar kastana diyaar u nahay haddaan nahay reer North America, weli magaalada Canada, dalka Canada, magaalada Toronto, waxaan diyaar u nahay any Soomaaliya inaan soo dhoweyno, aan marxabaysiino. Ilaah baa mahadle, sharafna Ilaah baa leh, laakiin waxaan ammaanaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee jooga Toronto siday u dadaalaan. Markaan arkayo qaylidiiniya maqlo waa sabarka gaaladaa qaateen, annaga aan lahayn. Ina Allahu maca saabiriin waaye. Intaas horta inaan fikirnaa la rabaa. War ani madax ma rabo, guddoomiye ma rabo, dadkaan la mid ahay inaan si aan walaal u noqonno, aan mid u noqonno. Haddaan mid noqonno, dhulkeenna wardaha baan haysanaa, dhuxulaan ku dheganahay. War annagaa ka fiican dadka, laakiin fiicnaanteenna iyo aqligeenna, dadnimadeenna, Irishka kibirkooda camalaan qabnaa, sankaan wada taagaynaa. That's not adduunya meelay ka shaqaysa male. Bini aadnimada aan ku darno, dad waxyar dareen leh. Wargaalkan ma naga fiicno, annagaa ka fiican. Inaan ka hebeedsana ma ahan, laakiin adduunyada maslaxa waaye, isii aan kaa qaatay waaye. Haddaada wax haysana ka fa hadda shalay way noo ogolaadeen dhulkooda inaan soo galno. Wallaahi magaca Rabbiyaan ku dhaartay, hadday noo baahnaan lahayeen ma ogolaan lahayn. Waxaan dhihi lahayn maya, laakiin waa noo ogolaadeen, aqligay noogu ogolaadeen. Maxaan ku weynay inaan annaga ku walaalowno, annaga inaan isku marxabaysiino, annaga inaan gacmaha isku dhegno, inaan meel wada mari karno? Maantoo dhan inaan wacdiyo ma rabo. Gabdhaha ujeesanaa, gabdhow istaaga, dumarkow kaca, noqda kuwa hormariyo ilmahooda. Xanuunka idinka aragteen annaga ma arkin. U xanuunsada ilmaha. Idinkaa la rabaa inaad dhiirigelisiin, inaad kicisaan ragga. Haddaad kicisaan waa soconayaan, laakiin haddaad meeshii fadhisaan aad dhahdeen raggaan sugaynaa, raggeenna ma soconaayo. Marka waa inaad kacdaan ilmaha dambe, jiilka dambe inuu noqdo. Markaan arko Mo Faarax waa farxaa, wallaahi bilah waa farxaa. Ingiriis waay markale dhano. Aniga waxaa isdhahayay Soomaali meel kasta ay joogto London kuwa ugu horeeya noqonayaan. Maxaa dhacay? Kubadda cagta meesha laga aaminsan yahay waaye, lacagtay ku bixiyaan, waxay sameeyaan. Marka ma dhehaynaynba Maba isdhehaynin ma laga hormaraa maanta in la yidhaahdo Canada. Wallaahi bilaahi tallaahi, mujtamaca Toronto ku nool ayaa iskale, ayaa ammaantaa leh, ayaa lacagtaa bixiyo, ayaa waxaas bixiyo. Dowlad lacag ma bixiso. Dhallinyaradaasaa mahaddale oo sabray, isu dulqaatay oo ay isfiirinin. Wallaahi ma rabo guddoomiye, oo bilaahi ma rabo, oo mana rabo afar Soomaaliya inaan madax u noqdo ma rabo, laakiin aan noqono dad is rabo. Aan uso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qaadada keen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa markii ugu horeysay oon TV ka hadlay ama aan qabsaday microphone. Waxaan u qabsaday Cantar dartiisa, walaalkayga qaaliga. Waxaan leeyahay welcome to London. Kulle ani waa wiil aada igu qaaliya, sharaf iyo cizi aanu hayo. Ee waa walaalkayga, marna saaxiibkayga, marna everything way ii yahay aniga ahantayda. Aad iyo aad unoo mahadsan yahay walaalkii, laakiin waa walaalkay ogaadaya.
Ugu dambeyntii ayaa xafladani waxa ay ku soo gabagabowday si aad u qurux badan, iyadoo ay bahweynta isboortiga looga fadhiyo inay qayb ka noqdaan horumarinta isboortiga dalka ka socda. Cabdulaahi Xasan Maxamed Wiish, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, London. Cabdulaahi Xasan Maxamed Wiish, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, London.